Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibyaal, waan salaamaya, maalin wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Mental Wellbeing Guide. Halkan maanta waxaan kusoo gudbin doonaa wax loo yaqaano depression. Alaaba halkan waxaanu kusoo gudbinaa, inkastoo maalmahan aan kala maqnayn, halkan waxaynu kusoo gudbinaa xanuunada ku dhaca maanka ama waxa loo yaqaano mental health issueska ama mental health conditionka. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa inaan xoogga saaro bal inaan faahfaahin yar ka bixino, introduction yar ku saabsan depressionka, yani niyadjabka muxuu yahay. Niyadjabku dabcan marka Soomaaliya la joogo ama marka meel kastaba la joogo, dabcan fikirro fara badan baa dhacaya. Inaad yacni fikirtid, inaad wax walba maaragtay, dee dabcan wax walba oo dambe wanaagsan ama xunba si loo sameeyo wuxuu u baahan yahay in loo fikiro. Marka la fikiro ka bacdina waxaa laga yaabaa wixii kasoo baxay in aad mahadin weysid ama dhibaato fara badan oo muxuu kuu keeno. Marka niyadjab baa halkaas muxuu ka dhashay. Marka ama waxaa si u rabtay oo si kale isbedela oo muxuu waqti badan hadeertana u hay inaad kasoo kabatid oo kale. Marka depression aynu qeexno insha Allahu taala. Horta waa maxay depression sidiisaba? Depression waxaan leenahay horta waa cudur ku dhaca maanka oo maaragtay aad u daran weeyaan, kaasoo saameyn ku yeesha xagga shucuurta qofka, hab fekerka qofka yacni iyo shaqadiisa maalmaha ah. Yani waxaan ka wadnaa qofka uu fakarayaa, fikir badan buu yeelan doonaa, qaabka uu fakari lahaa, yani dareenkiisii siduu wax u dareemo, ama inuu qoslo ama inuu xanaaqo, waxay ku xirantahay qofkaas culeyska haysta iyo culeys la'aanta uu yahay, iyo yacni hab fikirkiisi kale, yani inuu waxyaabo kale fog fog ka fakaro kale, ama haddii kale shaqadiisa rasmiga ahayd inuu qofka qabsan waayo ama dhibaato uga timaado. Waxaa keena waxaa loo yaqaano depressionka, niyad jabka. Yani qofka meeshii uu rabay ama hanku lahaa yani gaari maayo, waxyaabo badan baa micnaha muxuu ka hor istaagaya. Shaqadiisa rasmiga ahayd aadi maayo, hab fakarkiisi waxaa laga yaabaa inuu si khaldan u fakaro oo yacni ama inuu qof kale wax yeelaya ama si kale noqdo. Dareenkiisa oo kale, shucuurtiisa oo kale, maanta qof happy oo kale ama qof aan happy ahayn waa la kala yaqaanaa. Marka way isbedeleysaa micnaha. Marka waxaan leenahay depressionku waa uu ka badan yahay qofka inuu yacni dareemo ama murugo dareemo ama yacni uu macnaha waqti adag marayo oo kale. Qofka waa ka badan yahay weeyaan. Intaas yani muxuu ahaa kelima, yani qofka murugo dareemo ama qofka dhibaatooyin badan maraa waa ka badan tahay. Marka waxaan leenahay depressionku waa yacni dareen murugo oo joogto ah oo qofka kusoo noqnoqota, ama qofkii uu waaya waxa loo yaqaano waxyaabihii uu sameyn jiray oo kale, iska dhaafo shaqadu qaban jiray. Shaqa hadduu aadi jiray, qofkii shaqadii aadimaya uu iska jiifayaa. Si kastoo loogu yeero ama lagu dhiirigeliyo inuu wax sameeyana ma sameynayo. Shaqooyinka yacni uu jeclaa, inuu banaanka u baxo, inuu banooni soo ciyaaro, inuu shaqaysto isaga, inuu dadka la caawiyo, inuu wax yacni qof waxgala noqdo, wixii dhammaan waa ka istaagayaan, ma fahanta? Marka khiyaaray intaas weeyaan. Depressionka mida kale wuxuu noqon karaa waxyaabaha muxuu ahaa faragelinta ku sameeya shaqadii qofka uu qaban lahaa, xiriirkii qofka uu la lahaa, muxuu ahaa caafimaadkiisa, muuqaalka kore iyo gudahaba in macnaha qofkaas muxuu dhibaato ku timaado. Tusaale ahaan qofka caafimaad qaba, maskaxiyan ahaan u caafimaad qaba, tusaale ahaan waa qofka soo labisto, soo shanlaysto. Dee ninka shalay ku ogeyd inuu soo shanlaysto, habaysto, dhaxaa soo xirto, dharkii nadiif soo xidho, muxuu ahaa madax saliid marsado, jirkiisa macnaha boodiga dhammaanba soo habaya oo yacni isaga dhan muxuu nadiif aad ku ogeyd, maanta isagiiba maama shanladii uu kasoo tegayaa, ama xitaa mararka qaar waxaa arkaysa shanladii oo jeebka ugu jirta, inuu muxuu magaalada iska soo aado ama goobtii shaqada soo aado, xilli dambe oo is arko. Waxaa arkaysaa isagoo sidii hore aanan ahayn. Marka waxaan leenahay waa ka badan tahay keliya yani qofku inuu yani dareemo murugo yar dareemo, qofka intaas waa ka badan. Marka waxay carqalad ku keenaysaa ama faragelin ku sameynaysaa qaabkii qofka uu u shaqaysan lahaa, dadkii xiriirka uu la sameynay, haddii goobtii shaqada ay tahay oo kale, sida lagu oga ahaan maayo, waa iska bedelayaa. Shaqada dhan muxuu ahaa ma rabayo, ama muxuu ahaa waxaa laga yaabaa inay caqabado kale ku timaado. Dhanka muuqaalka guud ahaan oo kale, qofkiisa wuxuu noqonayaa qof dhan raaf raaf ah, yani waxaan ka wadaa aanan muxuu ahaa lahayn yani soo jiidasho aan lahayn, dharkiisa hadduu doono wasakh ah, hadduu doono muxuu ahaa badhamada oo kale ka xiranaya midka sare midka hoose intuu isu keeno, isu mooday inuu isaga nadiif yahay oo si fiican u xidhay, laakiin aanan ahayn. Marka culeys badan baa qofkaasi fuulaya, dhan shaqo, dhan xiriirka qofka, dhan muuqaal ahaan. Marka waxaan leenahay xanuunkan isaga ah haddii aanan la daweyn, horta dawo waa uu leeyahay, laakiin haddii marka aan la daweyn maxaa dhacaya? Qofka wuxuu noqon karaa emotionalka iyo inay qofka ku timaado yani emotionkiisii iyo muxuu ahaa muuqaal, yani dhibaato dhanka muuqaalka qofka ah Ama jir ahaan yacni iyo shucuurtiisa qofka inay dhibaato aad u sarreysa ay ku timaado, taasoo ka mid ah qofki inuu isagii ugu dambeynta isdhibaateeyo yacni, ama isdilo qofkii kale, ama ku hamiyo inuu isaga nafta iska qaado, ama dad kale uu macnaha dhibaateeyo keenaysaa. Marka haddii qofku una iscontroli karin, control unan lahayn, oo dadkii waxa wanaagga ay leeyihiin iyo isaga naftiisa muhiimadda ay leedahay uusan fahmayn, ama uu yacni dareemo in dad waxaa jira, ma ogtahay, qof buu dilayaa, nin kale uu dilayaa, uma muuqato naftiisa sida isaga naftiisa ay u macaan tahay oo kale qofka kale inay u macaan tahay u malayn maayo. Marka dee qofkaas wuxuu noqonayaa dee waa qof nolosha ka dhacay, waa qof maaragtay shucuurtiisii iyo wixiisii dhammaan aanan joogin, qof maqan weeyaan, niyad jabsan, noloshan iyo waxaan dhammaan aan waxba u arag weeyaan. Marka depressionku intaasuu weeyaan. Marka muxuu calaamadu leeyahay? Calaamadaha uu leeyahay ka dabcan waa hadda intaan muxuu sheegnay weeyaan. Murugo badan buu lahaanaya. Inta ugu weyn waxaa weeye qofku inuu murugo maanta dhan ku noolaado, inuu yahay qof markasta muxuu murugaysan, in qof shaqadii uu qabsan lahaa oo caadiga ahaa uu ka istaago, markaysa in xiriirkii uu la lahaa dadkii oo kale ama muxuu uu aad u lumo, xanaaq badan qofkii yeesho, shaqadii qofkii naco, waxba kale u arag, si khaldan u fakaro, naftiisa qofki inuu dulmiyo, ama tusaale ahaan haddii yani hawshan ay sii socoto ay noqoto mid aan la daweynin, inuu qofkii isagii isdhibaatay, ama haddii kale uu sameeyo wax loo yaqaano suicide, naftiisiiba ka qaado, ama isaga toori isgeliyo, ama naftaba ugu dambeynta iska qaado. Marka haddaba maxaa sababa? Waxaa sababa waynu ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaaba fara badan baa sababa, dhowr qaybood. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaynu ku daawan doonaa ama ku fahmi doonaa haddii Alla idmo isagoo faahfaahsan. Marka saaxiib yaal, aad baan idin salaaminaa. Intaas aad u fahanteen depressionka iyo niyadjabka wuxuu yahayna in aad u fahanteen waa filaya. Inahaasaan nagu soo gabagabeynayaa. Waxaan ka codsanaya haddii maad muuqaalka ilaa intana la soo gaarsin aad muuqaalka subscribe noo saartid, la wadaagta asxaabta kale. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay dabcan in lagu ogaado badqabka maskaxda qofka iyo maxaa la dhihi jiray niyadjabka waxa uu yahay, waxyaabaha sababana. Insha Allahu tacaala muuqaalka muuqaalka xiga ayaynu ku baran doonaa, ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Alla idmo. Inahaas ayaan idinkaga tegayaa. Muuqaalkan waxaa la dhihi jiray YouTube channelkeenana waa cusub yahay sa aragtaanba, anigana waa ka yara mashquulay. Marka insha Allah xilli kastoon jaanis aan hela baan idin alla soo gelinayaa muuqaala aan is leeyahay waa waxtar way leeyihiin. Marka ka faa'iidaysi wacan. Aad baa idin salaamaya. Subscribe noo saar, like iyo share inoo dheh, la wadaag asxaabtaada kale. Qof maanta bilaa stress ma jiro. Marka qaabka inuu maareyn lahaa qof kasta marka waxaa u baahan inuu isaga isfahmo, calaamadaha dareemo, siduu isu xallin lahaa iyo approachka loo mari lahaa dhammaanna oo soo gudbi doonaa insha Allah. Inaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.